Rasuulku wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam beentu inay tahay tilmaamaha munaafiqiinta lagu yaqaano. Qofka mu'minka ee miyirka qabe alle iyo qiyaamo rumaysani ma aha beenawaas. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, tilmaamaha iyo astaamaha munaafiqa lagu garto waxaa ka mid a saddex. Idaa xadatha kadab, markuu sheekaynayo oo afka u kala qaado sheekadiisaasi been baa ku jirta. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan kuu qaado ballantuu baajinayaa. Wa idaa tumina khaan, haddii la aaminana wuu khiyaamayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad Muslim baa waxay ku dartaa calayhi salaatu wasalaam, rasuulku leeyahay, wain saama wa sallaa wa zacama annahu muslim. Haba tukado oo ha soomo oo muslim baan ahay, masaajidka laygama waayo weligiiba ha yidhaahdo, laakiin waa muslim, waxaa ku jira akhlaaq iyo dhaqan munaafiqnimo ah baa ku jirta qofka caynkaas ah. Waxaa rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam dadka markay sheekaynayaan beenta caadaystay si ay dadka uga qosliyaan ama u xaraabeeyaan oo beenta ku sheekeeya, ama kuwa riwaayadaha dhiga oo dadka u majaajileeya, ama kuwa social media isticmaalaya oo sheekooyin dadka lagaga qoslinayo beena samaynaya. Qofka un dadka u sheekaynaya wuxuu doona ha isticmaalee oo been ku sheekaynaya dadka si uga qosliyo oo dadka ugu xaraabeeyo oo meesha u xarakeeyo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waylun liladii yuxaditu bilxadiid, waxaa jahannamo waadi ku yaalla u sugnaaday oo hoog iyo ba' mutaystay liladii yuxaditu bilxadiid, midka war iyo sheeko dadka ka sheekaynaya, liyudxika bihi alqawma, si uu dadka uga qosliyo, fayakdibu, been buu sheegayaa. Waylun lahu, waylun lahu, hoog baa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday kaas, ayuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Isagu wuxuu wax u arkayaa daqiiqadaha yaree dadka uu la fadhiyo ee dadka u maadaynayo ayuu wax u arkaya, laakiin waxa ka dambeeya ka weyn. Waxaa ka mid a beenta in qofku uu dadka ugu sheekeeyo riyo aanu ku riyoonin oo been ah. Ilaahay buu ku been abuuranaya. Maxaa yeelay malagga aad leedahay waa ii yimid ama riyadan Ilaahay baa i tusay baad leedahay, waana beenta. Marka riyada oo laga been sheego oo qofku isagoon riyoonin been uu yidhahdo hebelow waxaasaan kugu riyooday ama waxaasaan ku riyooday. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inna min afra alfira, masabidka iyo beenta ka ugu darani waxa weeyaan an yuriya caynayhi maa lam tara, inuu qofku labadiisa indhood waxaanay arag oo ku riyoon uu yidhaahdo waxaasaan arkay oo ku riyooday. Bal rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiid kale, qofka iska riyaysiiya oo dadka riyo aanu arag ugu sheekeeya inuu waxaa ku riyooday, kullifa, waxaa lagu kalifayaa oo lagu ciqaabayaa maalinta qiyaame laba xabadood oo heed ah ama sarreen ah ayaa la odhanayaa labadaa midh isku gunud. Ma iminka laba xabo sarreena ama heeda ama laba midhoo beriisa miyaad adigu isku gunti kartaa, isku xidhi kartaa? Inta uu isku xidhayo iskumana xidhi karayo, ciqaab baa ku soconaya iyo cadaab baa ku soconaya.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.